Wasiirka horumarinta beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seed oo maanta la hadlay TV-ga Universal ayaa sheegay inay dalaga ay sanadkan beereen ugu talagaleen inuu ahaado mid kayd ah oo la isticmaalo markay timaado arrin degdegi.
Waxaan ugu talagalnay kolleyto, waad ogtahay oo waddan kastaba kayd buu leeyahay. Raashinka annagu aan soo saarayna hadda wasaarad beer ahaan waxaan ugu talagalnay inuu noqdo kayd aan ugu talagalno haddii wax dhacaan iyo wax dhici doono war looma hayo. Waayo wareeg dhawid waad arkaysay duufaanta watay nagu dhifatay gobollada dalka qayb ka mida, xeebaha u badan iyo gobolka Awdalba. Dee markaa degdeg emergency waxay nagu wadan ahaan aanu markaaba geyna maynaan haynin, waana markiiba adduunka ku qaylinay. Dabeedna dee iyo dadka Somaliland isku tashi badan oo la sameeyey waa gurmud degdega la galay oo dhiig joojina. Marka taasi iyadoo aan ka tusaale qaadanayno, waxaan ugu talagalnay raashinka hadda soo go'aya wuxuu intuu doonaa noo leekaado inuu keyd aanu ka dhigno. Dabeedna meelaha ay dhibaatooyin ka dhacaan iyo haddii meelo qaar gobollada qaar dhibaata ka yeedho, ama haddii dadka qaarkood meelaha qaarkood aan aragno dad deegaanada ah oo dee dhibaata haysato oo baahan oo meel ku urursan haddii la arko, in dadka loogu gargaaro. Laakiin wuxuu noqonayaa asset dowladdu leedahay oo kayda oo meel la dhigo oo kolba wixii emergency soo baxa lagu daboolo ayay noqonaysaa, insha Allah.
Wasiir Axmed Muumin Seed ayaa xusay inay dalagan ay beereen sanadkan ugu talagaleen sidii ay bulshada reer Somaliland ugu dayan lahaayeen una samayn lahaayeen wax soo saar dhanka beeraha ah.
Runtii waa runtaa oo waan wadnay, waxaanu wadnay saddex meelood baanu tijaabo ahaan isniri bal inay dadkuna si ay ugu daydaan in wasaaraddu ay wax soo saar ka sameyso. Waa gobolka Gabiley oo aanu ka wadnay banka Wajaale oo asset dowladdu ay leedahay, iyo gobolka Daadmadheedh oo aanu ka wadnay Oodweyne waxaa qaybta Xaaxi weliba, iyo gobolka Togdheer oo aan beer iyadna ka wadno. Saddexdaa qaybood baanu wasaarad beer ahaan wadnaa, waana saddexda aan ugu talagalnay sanadkan maanta inaanu ku tijaabino inay dadku ku daydaan sidii waddankan aan ugu soo saari lahayn raashin oo bilow ah.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.